Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay xarigii lagula kacay weriye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, oo shalay markaasi looga yeeray saldhigga boliiska degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waan cambaareynayaa haddii aan wariyaasha ka howlgala ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar aan ahay, waana ka xumahay. Saxaafaddu waa xor siiyaan wariyahaasi, gaar ahaan xildhibaanada Hirshabelle aan ka codsanaya inay arrintan galaan oo markaasi qeyb weyn ka qaataan sii deynta wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa. Maamulka gobolka iyo weliba madaxweynehina sharafta leh ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Haddaan nahay wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan warbaahinta City Media Group, waxaan halkan ka cambaareynayna xarigga loo geystay wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaasha. Waan ka xunnahay, maalnimadii shalay ahayd ayaa loo geystay xarig lagu xiray magaalada Jowhar. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska degmada Jowhar ayaa halkaasi ku xiray, waxaana naloo sheegay in warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha lagu xiray. Arrimo laysku qabsaday ama been abuur aan dhihi karno la sheegay in ay yihiin. Nin agaasimihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe warbaahinta u ahaa ayaa waxaa layidhi hadallo aan jirin uu ka gudbiyo oo loo yaqaano Alos. Waxaan codsanaynaa ama madaxda sharafta leh ee maamul goboleedka Hirshabelle ka codsanaynaa in wariye Cabdishakuur Shaasha ay xoriyadiisa dib ugu soo celiyaan.
Anagoo ah bahda saxaafadda ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan ah agaasimaha warbaahinta City Media Group, waxaan halkan ka cambaareynayaa xarigii loo geystay wariye Cabdishakuur Shaashaa oo ka mid ah bahweynta saxaafadda ee ka howlgasha gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna milkiilayaasha warbaahinta City Media Group, sidoo kale wakiil wareed u ah TV-ga RTN. Haddii aan nahay bahda saxaafadda ee ka howlgashay gobolka Shabeellaha Dhexe qeybtood, waxaan cambaareynayna xariga lagu kacay wariye Shaashaa, waxaana ka codsanaynaa madaxda sare ee Hirshabeelle in wariye Cabdishakuur Shaashaa xoriyadiisa ay dib u siiyaan. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee dhowaan la dhaariyay waxaan ka codsanaynaa in uu arintaasi ka hadlo, islamarkaana maadaama uu isaga mas-uul ka yahay bahda saxaafadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan halkan cambaarin ugu jeedinaynaa ciddii xariga u geysatay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa. Mas-uuliyiinta gobolka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan ugu baaqayaa inay xorriyadiisii deg deg ay u siiyaan. Shaashaa wuxuu ahaa, magaciisa waa taqaanaan, waxaa la leeyahay Dulmidiid Shaashaa. Nin Dulmidiid la leeyahay maanta ma dhihi karni wuxuu geystay. Bulshada reer Jowhar inteeda kalena way ogyihiin, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin xarigga loo geystay Shaashaa aad ay u murugeysan yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda Hirshabelle in xorriyadiis ay si deg deg u siiyaan.
Haddii aan nahay baxda saxaafadda ee ka howlgasha gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, waxaan aada uga xunnahay xariga loo geystay wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, aan markaas ilaa iyo hadda la ogeyn waxa lagu haysto. Waxaan ka codsanaynaa madaxda ugu sareysa ee maamulka Hirshabeelle in ay si deg deg ah xoriyadiisa u siiyaan wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa. Ilaa iyo hadda lama oga waxa lagu haysto, laakiin waxaan hubaa in ay ku haystaan si sharci daro ah, xarigiisuna uu yahay mid sharci daro ah. Waxaan aada u cambaareynayaa oo aan aada uga xumahay xariga loo geystay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa.
Waxaan aada u cambaareynayaa xariga loo geystay wariye samafale Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa oo ah milkiilaha City Media Group, ahna wariye ka tirsan bahda RTN TV, islamarkaana wakiil wareed ugu ah magaalada Jowhar. Waxaana soo gaartay shalay gelinkii dambe in xabsiga la dhigay wariye Shaashaa. Waxaan ku booqanay xabsiga, wax walba markii aan weydiinay ilaa hadda lama oga sababta uu xiran yahay iyo dembiga lagu haysto iyo waxa ay tahay xarigiisa. Aan ka codsanayaa kow iyo laba in la soo daayo ama xoriyadiisa dib loogu soo celiyo wariye Shaashaa. Annagoo wariyaasha Jowharna aad ayaan u cambaareynayna xariga loo geystay wariye samafale Dulmadiid Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa.